Marka inaadan ku socdo dee baasha qarannimadu hay naga goonaato, reerahan bal hoos ha loo yara dhiga intaynu cadowga dhinac iskaga ridayno. Dee instituutadan iyo waxa laga sheekaynayo iyo horumarkan kuwii horeba may samayn, kuwanna aqoonteediiba male oo de maanta waxay soo biiriyeen oo bahalkaa ay aqbaleen aanay ahayn, dee qofkii sheegi karaa ma jiro.
Laakiin inaadeer, ma u malaynaysaa maanta in aada loogu baahi weeyahay oo dee dagaalka laynagula jiro? Eg iminka dadka, anigu waxaan see maanta maalin looga baahi weeyahay.
Maya, Weerarka laynagu hayay kaalin fiican bay qaateen.
Ha.
Wixii laynoola yimiday hadday aqbaleen oo maanta ugu qiimaha badnaa, dee waa alxamdulilah. Laakiin kardi darro waxaa haysa, aqoon la'aan waxa kaloo haysa, qayb ku dhex jirtoo doonaysa inay dowladda fashiliso oon weli aanu iska saarin oo qarankaba kasoo horjeedaba. Marka dadka noocaasaynu nahay ee ilaa 60kii qarannimadeenna la dagaalamaya ee kursi uu kala wen yahay iyo wax qofka lagu soo dhiibay moogtahay. Marka dad aad u liita maanta nimcadii ugu sarraysana haystaynu nahay wadankii.
War ninkan sirdoonku ayo wada xog xogaalo maad bahalkaba hakinayn. Sirdoonkan waa ayaa la maanta Liibaan wuxuu hadda ka hadlayay, ma dhegaysateen? Sirdoonkan maa soo qabata hadduu reer Somaliland yahay.
Waar bal ku soco inaader. Anugu waaba.
Horta inaadar waa idin salaamayaa.
Ha, bal soo gal ii kaadi waay. Sirdoonka gastiga soo gal.
Waree sirdoonkan soo qabsa bal haddaad dee akhbaar hayso.
Sirdoonka gastiga soo gal. War xogaal waan la yar kaftami lahayo. Dee qoladoodii mucaaradka noo sheeganaysa wada maxaafidaanu shalay aragno.
Ha. Maya, ha u baqanin, ha u baqanin siyaasadaha, maasha Allah saasa.
Sacabka tumaysa. Ha, bahashi yaa bahashi ismaanu ogeyn inaynu ku kala baxne ee bahashi way nagaga baxeenba.
Baashi way isbedeshaa, ma ogtay? Oo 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 xitaa xisbigii kaa waxa la doonayaa in $10 milyan la siiyo.
Bal ku soco.
Waa hawlo waa badan yihiin, waxba maa fahmin, maasha Allah. Xisbigaba waa idinka iibsanaynaa haddaanu nahay qolada galbeedka.
Bal noo wad, noo wad, ku soco, ku soco.
Ha, marka howlo badan baa socda, loobin badan baa ka socda ee xisbiyada qaranka.
Bal sirdoonow soo qabso inankaa sirdoonka ugu qoran.
War sirdoon maa soo qabsatid dee haddaad meesha.
Bal qof kalena wuxuu lahaa caawa Hargeysa roob baa hayee. Bal ducaysan.
Maasha Allah, horta anaa horta Hargeysa anaa warkaaga haya. Madar baa ka da'ay ilaa galbeedka oo dhan, ilaa min Saylac, ilaa min Wajaale, ilaa min Beligubadle, ilaa intaa galbeedka oo dhan.
Haye, bal ku soco.
Maasha Allah, roob fiican baa ka da'oo lagu diirsaday.
Maasha Allah. Koleyba roobka dee galbeedku ku horeeya, weligiiba galbeedku ku horeeya sooma?
Ah,
Waa xagaayadii.
waa lagu diirsaday kolley falalalaqdaasuu hayo, maasha Allah. Ilaahay nimcada bari iyo galbeedba ha ka shubo, oo Ilaahay weliba barigaa dee abaaruhu daran ay ka jiraan dadka xoololeyda ah ee oomani, Ilaahay wax madar khayr qaba oo aanay waxba ku noqon oo deeqa oo raxmaad leh Ilaahay ha siiyo.
Faafiya isagoo dad la hadlaya maan arag ajaaniba oo wacdiyaya. Inta ilaa af Soomaaliga ku wacdiyayunbuu yaqaana. Ninka balaaqiga waa ninka af kasta ku wacdiya ee dadkana wacdiya.
Maya, maya, inaadeer western inuu dhibaata ina haysata dhibaata, inaadeer dhibaata ina haysata. Iminka siyaasaddu waxay maraysaa Somaliland markuu cadowgii waxba ka qaadi waayey, cadowgii baa waxba inaga qaadi waayey, daldaloolaanu yeelan weynay.
Ku soco.
Maxaan ku dhahdaa, markii aanu araxda ka jibina, marka iminka waxaa la doonayaa in lafa maroodi waa halkii dee jananka uu sheegay moogtay Shaqale, Ilaahay cimriga ha u raajiyo Shaqale, caafimaadkii cimrigaba.
Shaqale.
Ha, wuxuu yidhi lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa moogtay. Dabeeta markaa waxaa la doonayaa in maxaan ku idhaahdaa ayay ii sheeg xaggan wadaadada iyo macallimiintan dugsiga iyo meelaha nala ka soo maro. Waa ixtitaamtii baa shaqo wadata. Waa dee gruubkii maxaan ku idhahdayay fadhiyey Nairobi iyo Maraykanka. Marka waxay ku shireen baa la yidhi, Ilaahay bay tiisa tahay, Tanzania. Dabeeta markaa waxa lasoo riixay foostadan, markaa moogtay foostadana lasoo riixay. War annagu waxba nagama gelin Israa'iil cidday gowracayso iyo cidday eryanayso, wax ina quseeyaba maaha. Waxa annaga waxa ina quseeya annaga waxa ina quseeya.
Haddaba seerow, haddaba waa saxee.
Ha.
Maxaa loogu yeedhi waayey NSS-ta? Waay loo odhan waayey ninkii Mustafa loo yeedhay? Waa laga baqayaa miyaa? Maynu kala sarraynaa?
Waa halka aan dowladda ku dhaliilayna. Waxaanu leenahay war kuwiinii shalay ugu afka dheeraa ee aanu arkaynin rakaabkiinii xumaana waynu aragnaayo, waa kuwa meelaha ka hadhadla. Qoladan kale wadaadadan maxaan ku dhahdaa iminka Tansaaniya ku soo shiray aad moodaba inay sharciga ka awood badan yihiinna, sharciga ha la horgeeyo. Waayo haddaynaan sharciga horgeyn dee waxba inooma suuro gelayaan. Sarrayntu sharcigu dadkaa ku kala badbaada, dadkii dunyadaba way inoo badbaadaysaa, maogta.
Marka Anu waxaan qabaa waa sheekh, waa suldaan, waa caaqil, waxaa inaga daaya, inama anfacayaan annaga waxaas.
Waa sax.
Innaga waxayna anfacaya haddii la doonayo dowladdan iyo jiritaankeenna iyo Somaliland inay tanaaday tamariso, waa inuu sharciga iyo dastuurkeena uu sarreeyaa, aanay cidna ka weynaa. That's why markaa wax walba way noo hirgelayaan. Laakiin haddii la yidhahdo kanaa ree hebela, kii shalay la xiray coldoonaya, shalay lala yaabanaayo, loo buuqbuuqaya, haddana maanta halkan uu leeyahay Yahuudda waa sidan, waa laga dhex hadlayaa dadkani, dowladaha ka dhex hadlaaya, ururaa ka dhex hadlaaya aan qarannimada Somaliland, maxaan ku rahdaa, aan waxba ka qaban karin. Oo dee markii qorigii, maxaan ku rahdaa, iyo shirkii aynu arkaynay saddex geesoodka ahaa iyo kii Jabuutiye ugu dambeeyey ay waxba ka soo naasacdaan waayeen. Waxaa la doonayaa in beeshan, maxaan ku idhaahdayey, majority-ga ka ah meesha iyo dirtan waqooyi in laysku jabiyaa la doonaya. Anu saasaan u fahmay. Marka waa halkii jananka Lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa buu yidhi.
Lafa maroodi. Iyagaa laysku jebiya tiibay wadaan.
Marka dadkan waa laga dhex hadlayaa, sharciga hala mariyo, ha sharciga hala mariyo, anu saasaan qabaa kolley.
Haddaba wax ka kacaya oo ka hadlaya. Sharciga Haddaba baaqa aynu dirno dowladdu, maasha Allah, way dhegeysataa. Anigu qaar baan la hadlayaa, way iga qaban waayeen telefoonka. Waxa weeye war dhiig baa halkan loo soo maray. Waxaa lagu leeyahay waxaa laynagu soo tuurayaa, maxaan ku idhaha, xutuu. War Siyaad Barre maalintuuna duqeynaya Hargeysa, war ma xutuu buu ka ayuu ka hooseeyey? Wuxuu nala dhacay sodigii ogaa raggii qaxay dhalinyartayadii markaan dee xutuuguma intuu inaga laayay Siyaad boy ayay kaa dili karaan. Wandhay baa Hargeysa meydkoogu magaaladoo dhan wada meyd noqotay. Horaan uga baqi weyne qumaca lasoo tuuro, waaba xutuu yaroo bakteeya oo Hargeysana ay barhkood noo fadhiyaan. Markaa niyahow, wallaahidaa Soomaali meel xora oo xalaala waa Somaliland. Jabuuti xor ma aha.
Horta Westernano moogtahay Xuutigan inay ilmo Sheekh Isxaaq yihiin waa bahdii kale de, waa bahdii kale.
Juuq ma odhan kartid.
Odaga intaanu annagana dhalin waa kuwii u dhalay, waxba nama yeelayaan kuwaas.
Ma kuwiiba shiica noqday soo maaha?
War waa bahdii kale Waa kuwii kale weeyaanoo odayga haa ka lumay berigiyo dee haa. Marka annaga waxba nama yeelayaane, yaa waxaa lagu soo marmarsiyoonine. Maxaan ku rahdaa, sharcigu waa inuu sarreeyaa. Suldaanka, caaqilka, wadaadka, shacabka waa in afkooda ay edab u yeelaan oo qarannimadu ay biyo dhigtaa oo maxaan ku rahdaa, Somaliland waa muqadas. Sida diinta Islaamka ay muqadas u tahay ayay Somalilandnimaduna muqadas u tahay ayadana. Ninkii hadlayaabaa iska hadlo, cid wax ka bedeli kartaana male. Waayo madaxdani horey usoo arkeen inaanay shacabkan waxba ka bedeli karin, moogti. Eeg, waxay soo noolaayeen shacabkani 35 sano biyo la'aana, dawo la'aana, aqoonsi la'aana, ayagaa waday oo hareeraha hayay Somalilandnimada. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, eega markaynu 18 Mayga la gaaro, maalintii aynu xukunkii Afweyne ee faashiga ahaa ee fashiistaha ahaa ee foosha xumayn afka ciidda u gelinay, maalintaa bal eega 18 Mayga, yar iyo weyn, ama Yurub ha jooga ama shanta qaaradeed ee adduunka waa laga xusaa.
Dhibtaynu soo mar dhibtaynu
Hawkan see ku dhacday? Ma wixii calankii shaydaanka ee aynu la midoonay maasaa loo xuso? Cid xusta ayaa arkay horta? Lamaba arkinba. Annagay nala yaabaanay yidhaahdaan, war waxan maxaa lacagaha ugu bixisaanoo aad xafladaha iyo hudheelada u kiraysataan? Because waa qadiyadeennii dee waxani. Marka diinta Islaamka laga yimaado, waxan waa dalkaygii, moogtay. Markaa shacabkaa dalka jecel, maxaan ku dhahay, calankooda aanu ogolayn inuu dheeliyo. Nasrigaana Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala, iyo kuwii faqashtii Afweyne ee xukunkii xumaaye dulliga ahaa ee diinta Islaamka iyo sharafkeennii ee rabay inuu nagumeeyo naga dulqaadaa, ma haddaa iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid wax ka bedeli kartaana male. Walaa faqash baan waxba ka bedeli karin, walaa hadhaagowdii baan waxba ka bedeli karin, walaa kuwan uurka inaga neceb ee afka Soomaaliga ku hadlaan waxba inaga bedeli karin. Marka ninkii hadlayaabaha iska hadlo, maxay ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan. Marka iminkana qac kalaa soo socota, dhowr iyo 50 wadan siday xoguhu sheegayaan ayaa Somaliland ictiraafkeeda ku dhawaaqi doonta oo safaarad laga furi doonaa, oo calanka Somaliland ee towxiidku uu ku qoran yahay ee awowgay Sheekh Isxaaq uu inoo sahmiyey, ilaa awowa haystay diinta Islaamka oo inagu dhalay towxiidka, kalimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, adduunkao dhan saasaa looga taagi doonaa. Marka ama muraara dilaac ama qarax ama ooy ama ha lagaa dhex hadlo, wax naga galay annaga haba yaraatee male. Waayo annagu danta dalkeenna iyo qarankeenna aynu ka shaqaynaa, kama shaqayno danaha kale. Annaga virus state maxay naga galay? Waxba nagama gelin annaga. Shaqa iyo shuqul kuma lihin. Ama ha gubato ama adduunka ha ku sheega kaarbash, Ama ha la yidhaahdo waa bulaacad ama iscuna, shaqo idinkuma lihin. Annagu 60kii waxay naga qaldamaynu saxaynaa, waanu saxnay, alxamdulilah. Dhibaato kastaaba hayna soo marto, nafo badan aynu u soo weyno, magaalooyin badan haynaga dudumaan, dhibaato badan aynu u soo marno, alxamdulilah maanta nasrigaasi gacantuu inoogu jiraa. Ilaahay ha inoo adkeeyo. Niyow dadkan afka Soomaaliga ku hadlee la barbaryaayana yaan la barbarin. Nabadeenna hayna loo adkeeyo, sharcigeenna hayna loo adkeeyo. Dowladnimada intaasunbay u baahan tahay, in deyrkeeda la adkeeyo unbay u baahan tahay. Dadkan laga dhex hadlayo, dowladuhu ay ka dhex hadlayaan, de sharciga ha la geeyo. Waayo CID da looga yeeri waayo oo la odhan waayo maxaa waxaan kugu kalifay adiga? Aduu sheekh baa tahay, daaci baa tahay, maa diinta islaamka ka hadashid? Qaala Allahi, qaala rasuulullah ka hadal. Maxaa siyaasadahan ku dhex geliyey? Kuwii kabcadu ku taallaba siyaasada kama hadlaan. Maxaa dadka loo eeganayaa oo dadka la isugu daynayaa? Dee markaa haddaan sharciga la ixtiraamayn iyo dastuurkaynu dhiganay iyo dowladnimadeenna oo dee la jecla iyo la leeyahay qofkani waa ree hebel, dee taasi ma shaqaynayso. Taa waanu ku kala tegaynaa markaa, waana tan quree lagu burburaya markaa, ma ogti? Waayo qofka haddii la yidhahdo waa ree hebel, suldaankii la yidhahdo waa ree hebel, suldaanku dee dadku suldaan u yahay, caaqilku dadku caaqil u yahay, maxaan ku dhahaa, daacigu dee dadku daaci u yahay. Maxaa siyaasad geliyey markaa?
Laakiin Laakiin seerow, inkastoo aanan doonayn de shiikha inaynu aada ugu sii rafanno oo yaan leyna moodin inaynu qol ka soo furannay. Kolley anigu shalayto fadwadiisii waan dhegeysto, dee waa baroorta orgiga ka weyn bay ahayd. Marka ma laga yaabaa meelaha qaar inaynu isku taataabno xukuumaddeenu xoogaa? Ninkani waa nin maaragtay, sidiisaba waa nin Somaliland aad moodo inuu iskala hanweyn yahayba. Qofka dadkiisa ka hanweyna runtii qof fiican ma ahaba, qof inuu dadkiisa ka hanweynaado. Ma u malaynaysan inaan wax loo kala eexanaynin, laakiin uu baawarkiisa wato oo maaragtay mujtamaciyad badan oo yacni diinta la iskaga soo horjeedinayo seeflabooda iyo wax laga yar baqaayo, bal halkaa yara ya.
Haba yaraatee wax laga baqaayo.
Anigu ignoorta u badiyaaban leeyahay.
No, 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 maasha Allah, ninkan waa la ogyahay ururadu ku xidhan yahay, waa la ogyahay shirku Tanzania ka qayb galay, waa la ogyahay waxay ku wada hadleen. You know, ma ogtahay horta markii Tanzania la tegay inuu yidhi dalkayga iyo dadkaygaad aad duminaysaan buu yidhi, sababtoo ah wixii aad samayseen iyo sirtiinii iyo fashilaadiinii. Dee wuxuu yidhi lacagihii aad u gurteen, maxaan ku rahdaa, qoladii Soomaaliya, qoladii banqiyaamaan odhan lahaa, iyo wixii idinka dhex hadlayba intaba dee waa duulaan baad nagu tihiin buu yidhi. Marka tii un bay ahayd inuu ku adkaysto. Hadduu kasii mid noqonayana uu dee halkaa gacansaarkiisa uu dee howlihiisaa kale iska wato oo dee marba shirkaa uu ka qayb galo. Laakiin in laga dhex hadlo oo weliba isagoo dalkiisii jooga uu cadow ku noqdo, uu dee maaragtay afkaar yaroo caynteen oo aan meel geynin, muxuu ku falayaa gunnimo sheekhu? Sheeqani dadkiisuu dad ku yahay, dalkiisuuna dad uu wax ku yahay. Yaa raba qof qaawan oo aan dal iyo dadba lahayn? Adduunka cid rabtaa ma leh. Aan kuu sheegay, mar haddaad laandheera ahayn oo iyo dad lahayn, cid ku doonaysaa haba yaraatee male. Dee goorgarada ha xidhaan wixii doonaya, maxaan ku idhahdaa, wixii aynu diidnay, aynu ku dhimannay, aynu ku dilay, aynu la ambanay, qofka doonaya imika inuu maaragtay inagu soo celiyo, dee waa inaad goorgarad xidhataa markaa gun noqotaa. Laakiin annagu gun ma noqonayno. Inankaanu dhalnana waxaanu leenahay weligaa gunnimaha qaadanin, weligaa wixii Soomaali weyn la oran jiray yaan lagugu maqlin. Marka maxaa laga qaban karaa? Dee waxba lagama qaban karo. Waana go'aan shacab, waana go'aan shacab.
Seero waa sax. Seero waa sax.
Marka ma shacab ku bedeli karaa marka?
Meye, waa si fiicane, laakiin maasha Allah dee sheekhan anigu aad baan u ixtiraami jiray waana dhegeysan jiray. Laakiin maasha Allah haddaynu dee wixii runta ah inagu aynu la baqanno, I don't think aniga wax raganimo u dheeryahay Sheekh Mustafa ma arkayo. Diintaan ku ixtiraamayey kowdhe ka xabaasha igaga jira ee walaalkiiya anna walaalkeeya, dee wax u dheeryahay ma jiro. Meesha qadyadda haddaynaan qadyadda meel fiican iska taagin, uma malaynayo inay waxay noo suurtogeliyaan. Anugu maanta waxaan filayay in lagu kaco sheekha oo loo yeedho oo idaacadahana laga hadlo oo la cambaareeyo. Markaa maasha Allah ha taageerin sheekhaanu ka soo furanay ha odhanin. Kuwii la xidhxidhayeyba heedhe dee inagunbay haayeen. Kowdhe Sheekh Barbaraawi baa ina difaacaye, sidii Sheekh Barbaraawi buu u hadlayaa? Maya, soo maaha. Aniga iyo ila dhashay hadduu raaco heedhe sheekhnimo kuma ixtiraamaya. Nebigii wacdiyayaa muxuu yahay? He's nothing. Hoostuu ku wataa waxa kale soo maaha. Taaninka in adeerkay maaha, mana aha muwaadin. Waxaan soo maray ninka diidan ma aha wada muwaadin. Haye, Annagoo shiri kari laa Balligubadle shirka lagu qabtay oo dhiigu naga da'ayo. Haye, reer inaga mida, reer Sheekh Saxaaq ayaa xinigaha ku dhaartay oo yidhi: "Wallaahi in halkaa aad ku shiraysaan nabadgelyadiina annaga qaadnay oo aynu ku shirnay."
Haddana Wednesday
Gawdhe haddaanu shirkaa dhaceenna maynaan xoray karneen, Isaaqu wuu kala burbursanaa inagoo dhiiggu inaga daadanayo. Maantana haddaynaan ficil samayn oo aynaan sidii berigaa Balligubadle shirka isku dhaarsannay, aynaan isku dhaarsan qadiyadda Somaliland aynu meermalino, dee aniga diinta igama xiga Sheekh Mustafe, waan habaari weliba.
Maya.
Wallaahi anigu waxaan ahay tafiir wariyaa tafiirta salaadiintaan ka dhashay, tafiirta salaadiinta iyo cuqaasha waaweyn baan ka dhashay.
Wisareno midda kale maya, ukaadi ukaadi Wisareno aan su'aal ku weydiiye. Wixii Horta wixii maya, inaga daa waxba waxba ha waxba ha sheegin, aan su'aal ku weydiiyo Su'aal aan ku weydiiyo.
Magacayga haddaan halkaa ka sheego ilaa Hargeysa laga garanaya. Mar raba inaan magacayga sheego, laakiin waa habaarkaygu u kacaa. Wallaahi Wallaahi habaarkaygu u kacaa.
Kacaanku War kacaankii iyo wixii Soomaali la oran jiray aynu la jiboonnay 60-kii miyayna dulmeen mise annagaa dulmnay? Horta wax la isweydiiyaa muxume.
Dee iyaga ayna dulmay.
Ma War ma ninka agabar qaxootiya keenay oo qabiilaysan oo raba inuu ku beero ilaa maxaan ku idhaahdaayey ee Awbarqadle ee abaartii dabadheer intuu Ruushka tegey, maxaan ku idhahdaayey, statics intuu soo qaatay yidhi: "War dadkan meesha ha la dhaafiyo oo ubuurtoodii isirkoodaba aynu takfiirtooda aynu tirtirno." Sideen u yeelaa aniga maanta la midow? Horta maan waalanahay mise shalaan waalnaadee?
Anuu joornaal baan haystaa soo baxay 1990, wallaahi waan hayaa iyadoo buruf baan haystaa arrintaa oo Ingiriis ku qoran, joornaal Afrika ka soo baxay.
Hawkaan see ku dhacdaa waxaas?
Hey, waan hayaa ilaa maanta, waa more than malaha 30 years ayuu sanduuqu iigu jiraa. Kowdhe, waan ogahay, laakiin iyo inaan ku ixtiraamin Mustafa, inaan laga hadlaan rabaa meela laga soo furto. Waryaa, maaha dee, maaha dee, maaha tafiirtii nebiga ee aanu sida hadduu nala yahay, dee inuu maaha inuu ixtiraamo weeye intuu u nacamlaynayo reexamar aan diin waxba ka qoon oo fusuqa oo Laascaanood lacagta u soo qaybiyey oo hortiisa loogu qaybiyey oo weliba hortiisa lagu faanay oo layidhi dadkaagii baanu laynay. Haye, oo haddana loo soo wareegay Boorama oo haddana horteenna dhinacaa laga duminayo. De haddaa de waa bilaa dhiig markaa, dhiig ma laha. Maxay diinta u tari? Carabka iyagaasaa gubaye. Wallaahi Ilaahay diinka ama dhegaysta dhe, sababtoo ah wadnahaadna goysay. Haye, 10 milyan baanu nahay Somaliland, 10-kii milyan buu kasoo horjeedsanayaa.
Ma waxaan la yaabay kan kale waalanee sagaalka jeer la xidhaan tiri waaba waalan yahay Cabdimaalik. Aan waxaan isiri waaba waalaya ee dameerka ku soo caan baxay ee iminka dowladuhu ay ka dhex hadlayaan iyo cadowga Somaliland maa laga qabtay?
Gowdhe.
Isaga laftigiisa wuu hadlay subaxii ciidde. Maxaa dadkan siyaasadahan geliyey?
Dee ka waran?
May sida reer Somaliland ay u nool yihiin may u noolaadaan?
Waar waxaan in lagu kaca weeyaan laga mudaharaado.
Nabadgelyuu haystaa, amni buu haystaa, sharci buu haystaa, dowladnimuu haystaa. Maxaa gurnimadan dadkan? Horta aan waxaan siri malaa dee waa lasoo mudaan isaga dee dadka malaa dadkan dee waa annaga mahaba.
Waar waxa Dee dhiig ma laha. Maalinta ku caayaya sheekha Nairobi ka hadlayey ee kulahay abaarsaa ka furan. War abaarsa yaa leh? Anaa leh. Muxuu u caayayaa iskuulladayda ee uu leeyahay makhaaniid baa meeshaa lagu baraa dadka? Imikadan waxay ku hadlaan mataqaanaa 25-kii laga diray Israa'iil la geeyey, mataqaanaa waxay xalay lahaayeen waxbaa lasoo baray. Maxaa lasoo baray? Waaba qoslaya amba reer Xamarkii dhaqdha waxa kalaa lasoo maray. Bal afxumada ay nagula hadlayaan tay ee dutooy namada yar ay naga dacaydeynayaan. Sheekhu waxaa muuna dhegaysan, muu ka hadlaa? War Ilaahay ha naga qabto, afka ha qalloociyo.
Ma horta adduunka waxa ugu daran ninka dalkiisa iyo dadkiisa usoo xiniya wey ee aan indhaha kale cadowga ku arkayn.
Waar waxa waa addoon.
Ma ogtay indhaha kale cadowga kuma arkaan?
Dee xiniya ma laha, xiniya ma laha.
Markaa dee maxaynu samaynaa? Dee maya, horta sideedaba doqonka sababta dadka laga qaban jiray maaha layska qaban jiray ama gabadh wanaagsan la oran jiray. War waa intaas waxaa dhabarkiisa ku jira uu Ilaahay fariida ka keenaaye, bal u guuriya sawtii la oran jiray ma waanay guursadeene. Maxaa dadkan inagu diray annaga innaga ahee magacay nala sheeganaya ama maaragtay ku odhanaya waxaan ahay daaci ama waxaan ahay maxaan ku idhaahdaye dadkan kaalmo siiya? Yaa ku yidhi kaalme? Aduma hay'ad baa tahay, waa lagaa dhex hadlayaa. Ma naanaa baan nahay annagu mise waxaan nahay bila caqli? Waa lagaa dhex hadlayaa ee dadkan kaa dhex hadlaya inay ku gumeeyaan waxay doonayaan ay dirac kuu xidhaan iyo goorgarad. Dee haddaad gudnimo doonaysa orod u tag.
Dee way u xidheenba.
Dee maya, orod u tag, naftaada u sadqeeyo, dee u tag, qalade kugu dhacdaye. Annaga aad noogu meeraysanaysaa. Dalkan waa nabad, waa ammaan. Maxaan ku idhahdaaye, Ilaahay baa ictiraafkiisii siiyey. Ilaahay qoladaa reer Bani Israa'iil buu inooga soo qaaday, way ku mahadsan yihiin. Maxaan ku intii kale maxaan ku idhahdaaye safaarada inoo furta ee inala macmiishaana waanu soo dhawaynaynaa idinka Ilaahay.
Cidna ma colaadinayno annagu, cidna kuma duulayno. Qofka dalkayga igu haystaana de isagaa qoortaan ka jebinaya anu aayaroo dhalatay. Waay sababsuu dalkayga igu haystaa de Ilaahay ka sogo, anaaba iska Ilaahay baaba halkan igu beere. War kuwii banqiyaame ee shalay toole lasoo sheekada xun loogu soo sheekeeyey ayaa maanta sidii qaxootiyadii soo dhusayo, soo dhuumanaya. Naga qabta oo deer nagaga xira silig loo Maxay usoo dhukusayaan?
Soo war arkay war arkay.
Shalay soo tuulahaa maaha maaragtay ma doonayno Somaliland oo Soomaali weyn baanu dee orod u tag Soomaali weyn. Annaga maxaa naga kaa galama? Annaga degmada adeerku waaba tuula meeshan iyo maxaa tuulo aan dekad lahayn oo qalalan oo dabayshu ay ka dhacayso oo 7000 oo inan iyo tollaaye ay kaaga dhinteen oo maxaad ka macaashay? Waxba nagama macaashaysid, tuulo aan leenahayna nagamaad qabsan.
Fadhfadhiista, ku fadhfadhiista, ku fadhfadhiista, ku fadhfadhiista.
War war Kan waa dee waa qoladii baa inaga dhex hadlaysa, waa wixii lasoo baray moogtay. Waxaan waa waxay guryahooda kala yimaadeen qoladan.
War nin waxaan ina haystaa waa maxay?
Qoladan Qoladan faqashto waa wixii guulwadaynta ee rotationkii iyo durbaanadii.
Inaad dee blog iska me ha
Waar caabiyo 10 qof baan baloogay, 10 qof way ka badantay intaa baloogo inantaa un hadalkeeda darteed horta ma aragtay
dee dee maanta meel laisku Maanta meel laisku haysto laisku caayaya moogta.
Bisinka inoo soo qabta.
Marka waa intaas wey.
Marka yay iscaayayeen, yay iscaayayeen?
Waxay ka hadlaysay sidaan u arkay Sheekh Mustafe.
Kow.
Oo yidhahda arrinta far baa ku godan. Markaa dee Somaliland waa Somaliland, Sheekh Mustafena xilimaanani. Marka dee qaar baa caayaya xalxalis iyo waxbaa lay sheegaya, anigu maan aragay.
Ma niman baa markaa caayayay inanta?
Adigu dad baa laygu lahaa, maan arag mana dhegeysan. Marka marbaa qolkii
Oo markaa iyadu qolkay saareed yaa lahaa?
Qolka ma garanayo haddeer. Aniga laba jeer baa qolka layga xidhay xitaa oo nagu handaraamay. Dabeetana waabaan iskaga baxay, maan sii dhegeysan dadka. Marka waa arrin maanta dabeetana imika waxa la iska dhigay inta la duubay baa magaceedina lasoo qaatay. Waa dadkii meelaha warwareegayay.
10 qof baan imika baloogay, 10 qof way ka badan tahay. Marka qof kasta magaceedubu soo qaadanaya, codkanuu daaraya, codkan I don't know waxay ka wadaan ka helayaan. Marka iyada laftigeedu sida daadka xaabaalay meel walba iska gashaa, qolalka lama wada koro moogta. Waana dadka ay had iyo gooraale waa la eryada. Marka qol walba haddaad gasho waa mashaakil. Marka bal soo dhawo, maxaa tira
War kan xalxalis kii Habar Yoonise lagu feeraya Ireland miyaanay ahayn berigii horta?
Ah, isaga.
Mucaaridka ah.
Laakiin anigu ma qolkiisa ma garanayo, laakiin waa hadal bay soo hadal qaadeen oo anigoo hadalkoodii weydiin baa ayay degeen moogta, qolka naga xidhay, dabeetana igumay soo
Qoladan iminka kursiga haysataana waa ayagunbaa de isku mucaarida moogtay. Xalis kii Habar Yoonise lagu feeraya Ireland miyaanay ahayn berigii horta?
Ah, isaga.
Mucaaridka ah.
Laakiin anigu ma qolkiisa ma garanayo, laakiin waa hadal bay soo hadal qaadeen oo anigoo hadalkoodii weydiin baa ayay degeen moogta, qolka naga xidhay, dabeetana igumay soo
Qoladan iminka kursiga haysataana waa ayagunbaa de isku mucaarida moogtay amarka Ilaahay. Iyagunbaa is eryana kuwaasi, col kaleba ma leh iyo mucaarid kale. Bal amarka Ilaahay, bal kan iminka weyne asaasiqa ahee Baabullahi maxaa meelahan mar walba boorsa yar iyo ma dukaan yar iyo muu meel iska fadhiista? Maxaa cadaabay? Yaa Ilaahay garanaya. Soo xil maahayn wuxuu doonayay. Reerkani miyaanay xil doonayn horta? Waxay berigii inoo fadqalaladeeyeen hadday madaxtooyadii fadhiyaan oo libaaxii ay haystaan ee la yidhi ummaddii haga ma hagistii baa haddana mucaaridnimo gashay, waa la yaabay. Bal qolka kan kale ee dumarku qolkan kale caabiyo maaragtay dumarku isugu yimaado.
Horta seera horta may Kaariyiintu horta meel ma fadhiisan jireen? Soo meelaha may warwareegi jireen?
Kaarigu may Kaarigan gaariga rara maad sheegin, kaari maad igu tiri awal.
Kaariyiinta soo garamaysa. Haa dee.
Ha, kuwan dee gawaarida rara.
haa Iyo
Ha.
Dee soo meelaha isagoo bacadka xambaarsan oo qayliyo maad arki jirin?
Marka maqayladii bay kaga dhigtay.
Ya.
Waa kuwii cabaadi jiray inta lacagta ururiyeen kaariga.
Mid kabar jooga miyaad qaad iibinayo qaylinaya miyaad arag weli?
Kaana muqawad baa la odhan jiray, muqawad.
Caabiyow, iminka cadowgii markuu meel kale uu inaga soo gala waaya, carab iyo cajab cid walba, bal eeg adugu, wax walba waa laysku dayey. Maxaan ku idhaahdaaye odaygii?
Caawa Sheekh Mustafa isaa u wareejinayaan ilaa maanta. Inuu gabadha la yidhaahdo Farxiyo Cabsiye, iyadu siyaasadeedu waa maxayna? Iyaduna waxay howlahan oo kale wadaa moogta, waan garan waay.
Waxaan u malaynaya iyada laftigeeda Anigu inantan waa lasoo adeegsaday baan iyada laftigeed maleeyahay, inkastoo aanan dhegeysan, laakiin maalintii ugu horreysay ee layna aqoonsaday baan arkay iyadoo oo si fudud u hadlayso oo khaniisiinta si yaroo fudud oo aan maaragtay deganaanshiya lahayna way u hadashaa.
Soo tii feminism iyo balaayo ka hadli jirtay malaha.
Marka anigu Inantaa waxaan is
Horta cabaasadaasi tii ninka caddaanka beri dhaweyd guursatay maanay ahayne, ma wuxuu Dhulbaanta maanay ahayn horta awal?
Waar Dhulbaantana maaha, Dhulbaantay dhalay taa.
Ah.
War jecleeda.
War dadka war mala mooye ma garanayo.
Anigu waxaan is idhi anigu waxaan is idhi waa lasoo isticmaalaa, waa dadka lasoo isticmaala.
War xalayna war Xalayna waxaa dhintay odaygii Baande.
Marka iyadu miyaa hadhadlaysa, Caabiyow?
Odaygii Baanda xalay dhintay mala, Allaha u naxariiste odaygii
Allah.
Way sidatay way sidatay Mustafa.
Bashaar Baande dhalay, Allaha u naxariiste.
Dadka yidhaahda wax u soo qorabay maagaysa moogta. Marka laakiin iyadu way kasoo horjeeda, laakiin iyadu waxay shaqadeedu tahay beri bay ka sheekeynaysaa anaga qoladii ma garanaysaa, jasiiradda ma garanaysaa, kuwan dadka maaragtay meeshii dee jasiiraddii loolan jiray dhibaata ka dhacday.
Waa iska naag Ahaa, meesha lahaa caruuraa lagu cuno.
Koox bay beri tidhi waan u gacan geli gaadhay oo iyadu waxba dhib bay maalin sheegaysay, wixii ma xasuusteen. Marka waxaad moodaa inay dagaal kale ku jirtay moogta.
Abiyow, dadkan isku buuqay ee dawooyinka qaata ee mentalka ah ee aynaan waxba ka ogeyn TV-yadan iminka TikTok iyo liveka iyo ni horta adduunku dhib badana. Maxaa livekan horta loo furay? Qofka awal TV-gu tegi jiray, intaanu TV-ga tegin markaa aan warqadaha laga qaban, qofka waxaa la ogaan jiray kaarkiisa dhakhtarnimo, inuu caafimaad qabo, inuu beri waashtay, inuu dawooyin, waxaasaa la ogaan jiray moogta. Qofka dee TV-ga iskamuu tegi jirin. Eega iminka telefoonkii iyo telecommunicationkii ayaaba dhibaata inugu aba. Kii taraaglaha ahaa wuxuu doonaya inuu halkaa ka soo galo, kii tagsiilaha ahaa wuxuu doonaya inuu halkaa ka soo galo, kii kiniinka qaadanaya Waashtay.
Dhegaysatay? Ma dhegaysatay ninka TikToka sameeye ee furay? Ma dhegaysatay?
May.
Beri horena waxaan dhegaystay muddo 5 sano ama 10 sano laga joogana waxaan dhegaystay baaltoo meel la odhan jiro imika inuu xidhmay in kala garamaaye, saasoo kale looga qaylin jiray.
Muxuu ugu talagalay?
Wuxuu yiri labadaa ninba isku erey bay ku hadleen. Wuxuu yiri dadka waalan iyo dadka isku buuqa baan meeshan ugu talagalnay.
De haa, baaltoogu haa, dee dad waxaa iman jiray, dee wallahi dad caadiyan oo iska iman jireenoo doodaa lagu qabsan jiray kolley isaga iyo Sky B-ga iyo anyway waa ibtila. Waxay nagu dadkan la arkaayo iminka ibtila waxay ka taagan tahay Facebooka horta live inagu bilaabayba amarka Ilaahay. Ninkaasaa edab darradaba keenay. Ninkan Facebooka la yidhaahdo ayaa live bilaabay, ma ogtay inuu dadka live waa TV horta
Abartii abartii toolmoo baa caawa live soo furatayo.
Berigaa face berigaa Facebook live
War dhegaysta. Oo halkan ay leedahay midhadha Ingiliisha intay ku hadashay bay leedahay wallahi inaan sira fashilin. Dad bayba u hanjabaysaa. Waxay leedahay baryahan waa tii lagu dheganaayo lalahaa Garxajis maaha oo waa habar Daarooda. Dabadeedna markay cabaar in yaroo Ingiliisha ku hadashay bay markii dambe tiri wallahi inaan sira fashil. Kii caaqilkii bay u yeelatay, Caaqil Maxamed odhan jirteenoo halkan ay leedahay wallahi inaan sira fashilin. Sira fashili baan siro ne waxaan si habartu reerka way tahay ee berigii bay xoogaa dee Farmaajoy xoogaa uga soo qaadi jirto, sir badan bay ogtahayo. Dee caawa way hanjabaysa, xili siraaban fashilin, laakiin sirihii Liibaanba socon waaye, ma siro kalaa soconaya? Kuwii Liibaanba socon waayo, Liibaanba halkaa imika 150 iyo baa daawada ninkii 500 iyo 800 iyo daawan jireen waleyn baxa. Alla yaa rabbi, inkastoo TikTok hadda lagaba guuray dadkiina iyo meel ay qabtay garan maayo. Qolalkoo dhan markaad daawato, qolka ugu badan baa 102 daawanaysa mooja dadkii meel u qabtay. Baryo dhawey dadku aad bay u daawan jireen.
Egaskaa la tegay moogta, halkaa dadku iminka aada iskuma maagaan.
Walle ma egaskii baa noqday imika ma egaskii baa
Laakiin TikToka, maasha Allah, TikToka reer Somaliland baa ku yar. Anugu waan wada daawadaa. Reer Xamarku sidoodii bay u buuxaan, wallaahi waad yaabtaa, way isku camiraan. Laakiin innagaa soo niyad jabnay. Waxaan ku arkay TikToka
Waxaad moodaa dadkeeni hadda inuu maaragtay TikToka
aad buu u yaryahay inta TikToka maanta dadkeenii.
Hadda waa la yareeyey, reer Somaliland inay yareeyeen baad moodaa oo dadkii badnaayo joogi jiray.
Laakiin In la abaabulo weeyaan, in baaq loo jeediyo weeyaan, in la yidhaha Hargeysa Burcaba ha laga mudaharaado, ha la taageero dowladda Israa'iil. Waxba waxa naga dhexeeyaa waa wanaag, yaan laynagu dirin. Horta nimanka noqonaya ma aha, laakiin cadowbaa dadkii loo kicinayaa. Sheekh Mustafe annagu diintaanu ku ixtiraamin jirnay, iminka ixtiraami mayno. Annagu wuxuu ka soo horjeedaa qadiyadayada. Waxa weeyaan hadduu de leeyahay anugu waxaan ahay sheekh, dee sheekhnimadaada ku ekowna wacdi, laakiin ha faragelin Somaliland iyo maamulkeeda. Saasaanu ku baaqaynaa dhammaan cuqaasha, salaadiinta reer Somaliland, dadka dhiigooga u soo daadiyey Somaliland iyo qarannimadeeda, min Burco ilaa iyo Ceergaabo, min Hargeysa ilaa Boorama ilaa iyo Saylac. Waar ha la kaco, wadaadada ha layska qabto, khudbadda jimcahana ha laga ilaaliyo, yaana wax walba u furnaan aanay open noqon.
Yaa diinta naga jecel? Ehlibeyd baaba noo tafiirtii nebigaanu nahaye. Yaa naga jecel diinta? Waar waxa ayana noola iman ha naga qabtaan. Anu waxaan dhammaan idinku baaqayaa si kulul ha looga hadlo. Haye, qolalkii ilaa xalay waan dhegaysanayaa.
Kulul Kulul maahe, waaba laga Mudaaharaadayaaba gude iyo dibad haddii aanu aragno suldaan dambe, daaci dambe, wadaad dambe oo danaha Somaliland iyo siyaasad ka hadla, however dowladda waa lagu mudaaharaada ay sharciga geyn weydo.
Sheekh Mustafa ammaanayaan.
Waa waxaanu abaabulaynaa mudaaharaad ballaaran, deeta markaa dadkaa gacantooda ula tegi doona.
Wakaas.
Yaa yidhi ka hadla? Yaa u idmay? Ma annagaa u dooranay siyaasadda annaga daacigan ama wadaadkan? Yaa yidhi siyaasadda annaga noo loobin garee? Qaala Allahu iyo qaala rasuulullah waxaan dhaafsiisnayn wadaadku xaqba uma lahaba inuu ka hadla. Maxaa siyaasad dhex geliya? Dee wax kaluu soo wadaa, dee wax kaluu waa naloo soo dhex marayaa dee. Markaa saasay dee u egtay.
Waa laga dhex hadlayaa, waa laga dhex hadlayaa.
Waa dad laga dhex hadlaayaha.
Reer Xamar baa ka dhex hadlaya. Haye, reer Xamar baa ka dhex hadlaya. Marka aynu iska celino sheekha annagoo ixtiraam jirnay, maanta laga bilaabo si xun buu u hadlay, horuu u hadlay, waanu daynay, haddana wuu ku celiyey, dowladdiina way daysay. Ma rabno berri waa in looga yeedhaa xafiiska nabad sugidda, waa inaanu maqalnaa in loo yeedhay. Ragga kale miyuu ka xininya wen yahay? 9 bilood buu ku dhashay, qur-aanka ma dadku ka yaqaanaa? Imise sheekh baanu leenaho aamusan? Ha aamuso, afkiisa ha xidho. Hadduuse leeyahay dowladda waaba isku reer baanu nahay, Somaliland reer reer kuma dhisna, taa ha ogaado. Haye, Cabdiraxmaan reer uma fadhiyo, Somaliland oo dhan buu u fadhiyaa. Haye, Somalilandna waa mid, reer ma aha. Markaas sida ragga kaleba loo soo qabtay ha loo soo qabto. War haddii kale halis baynu ku jirnaa.
Horta horta sheekhan Mustafe, sheekhan Mustafe, Berigii aynu halgamaynay ee adeeradeen qoriga qaateen ee maxaanku idhahda dhulka inala kaga qaadayey ee ummadaha kale dhulkeenna lagu beeray, odaygu xagguu ku maqnaa horta?
Wallaahi way dumaysaa. Wallaahi way dumaysaa. Wallaahi way dumaysaa.
Miyuu hurday odaygu? Ma imikuu soo hambabaray?
Waa nin weyn buu ahaa, in badan buu naga wen yahay, waan garanayaa, waa waxdadii naga waaweyneyd, anu waan aqaanaa. Nin weyn buu ahaa.
Weer is xagguu jiray markaa odaygu? Xagguu jiray markaa?
Ma taageersani hoyaay, ma taageersani buu yidhi SNM. Toos buu isagoo yar u caddaystay. Wuxuu ku leeyahay labadooduba xaq uma dagaalamayaan. Ninkani lama soco weligiiba SNMta. Bal su-aal ma laga weydiiyey? Wuxuu ku leeyahay xaqumay dhiman. Haye, waa shahiid lama odhan karo buu ku leeyahay SNMT. Ma ninkaasaa kula socda? Waryaa, waryaa, war toosa, toosa, wallaahi, wallaahi cid kalaa dhaqatay, cid kalaa dhisatay. Haye, ku soco seero.
Wallahi waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Dee qofku haddaanu fikirin oo aanu fayaqabka dalkiisa iyo dadkiisa aanu ku fikirin waa mushkilad. Annagu waanu ogeyn, maxaan ku dhahday, shuyuuqdan iyo dadka qaarkii inay dad kale ku xidhan yihiin ama ay doonayaanba siyaasado kale oo aan suuragal ahayn, sababtoo ah dadka majoritygiisu waxay ogol yihiin Somaliland oo unit ah, Somaliland oo aan Soomaaliya wixii la oran jiray aan, maxaan ku idhaahdayay, la midoobin ayaynu annagu habi ku nahay. Ilaahow weligeed yaa nala aqoonsana haddii la doono, may 100 sanoo dambe inagu qaadato. Annagu xornimadaasaanu doonaynaa. Ma doonayno xun yo xun ku dhalay, ma doonayno dadkii, maxaan ku idhahdaa, faqashta ahaa ee cadowga inagu ahaa ee dhulka agabar iyo qaxootiyada caana booraha iyo loo keeni jiray ma doonayno, ma arki karno. Ninkii sharciga iyo dastuurka aynu dhiganay iyo wanaagga u hoggaansamayay, welcome. Kii ay dhibaysa soo maaha.
Marka inaadan anigu fadhfadhiista, ugu fadhfadhiista, marka inaadan anigu ugu fadhfadhiista.
Dee qofkan ma naga qabataan balaayadan isa soo maqiiqday, balaaya isa soo maqiiqday. Marka waxaynu doonaynaa in, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, dee qofkii doonaya, maxaan ku dhahdaayay, wixii violent state laysku oran jiray, dee ha u tago, ma u tago? Hadduu ku faraxsan yahay dee ha u tago, annaga naga galay. Halka hadduu ku caafimaadayo qabadha, dee qabo sheeqow. Haddaad halkaa ku caafimaadayso dee maad halkaaba iska tagtid, yaa Ilaahay garanaya. Laakiin dadka reer Somaliland waxaa ma ogola. Run ahaantii haddii sharciga loo sinaan waayo iyo dastuurkana ma wada joogi karno sida runta ah, waayo dildilaac baa inagu imanaya, wixii shalay unbaa soo noqon doona sida ila tahay aniga. Marka sharciga waa in loo sinaadaa, dowladdu waa inay dowladnimada adkaysaa. Haddaanu sharciga sarrayn oo dadka la odhan qodobkaasaa ku qabtay, xadhiggaasaad mutaysatay iyo ganaax.
Ma maqlaysaa ninkan BK la dhaho? Rabadaankiisa gadaal ha ku noqdo.
Ha ku noqdo 30kii beri uu soomanaa. Hees kala kacsan baa sugayna. Karbaashku maxay ta? Yaa karbaashku maxay ta? Hees khatar aan ku sugaynaa, aan ku ciidne. 30ka beri maciil Muqdisho u qowmi ula soomanaa. Arinaada Ramadaanka ku noqo, gadaal ugu noqo, qallee qallee, gadaal ugu noqo. Kolle waxba kuma jiraan Ramadaankaagii. Inaad dadku way nastaan. Canjeeladii xataa gadaal ugumaada soo noqon, biyihii jirkaaga ka baxay gadaal uguma noqon. Maxay tahay macnaha karbaashka nugu ciisiis? San xaq maaha, Ilaahay xaqiis maaha, Ilaahay xaqiis maaha. Muqdisho weligeed baa isku soo jawaabi jirteen, weligeed baa macnaha soo karbaashi jirta, laakiin iyadoo ciidoo farxad la taagan yahay, maxay tahay karbaash? Yaa miyaada soo maray? Miyaada macnaha jirkaagii biyo ka bixin? Maxay tahay karbaashkan? Reer Somaliland ninkaas waxaa tirahdaa 30kii biri waxba kama jirin dhaha. Kolla ma qabanaysaan, tol ma tihidin. Yaa inaadeer heesahaagu unbaa iska rabnay. Maxay tahay karbaashka nagu ciisiis? Tol ku qabta ma weyda BK 30ka beri qalee kolla macnaha cuqdad baa la soo manayd. Yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan. BK muxuu soo wadaa? Saa un sugaayaba karbaash baaba labada dhawood iga naaraba kole
Calan ula tegiyo ciddaan wehel moodayay cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidinka tihin. Kuwaan calan ula tegiyo ciddaan wehel moodayay cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidinka tihin.
Kaa sugaynay waaba karbaash baaba nagu ciidsiisaba karbaash. Yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan. Miyaada soo maray? Miyaada macnaha jirkaagii biyo ka bixin? Maxay tahay karbaashkan? Reer Somaliland ninkaas waxaa tirahdaa 30kii biri waxba kama jirin dhaha. Kolla ma qabanaysaan, tol ma tihidin. Yaa inaadeer heesahaagu unbaa iska rabnay. Maxay tahay karbaashka nagu ciis?
Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Kolle macnaha cuqdad baa la soo manayd. Yaa alla yaqaan, yaa hees khatar aan ku sugaynaa, aan ku ciidne. 30ka bari maciil maxay ta? Hees khatar aan ku sugaynaa, aan ku ciidne. 30ka bari maciil karbaashku maxay ta? Hees khatar aan ku sugaynaa, aan ku 30ka.
Ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan? Cawaanaan beri sharfaay dal caalamiyaanaho haddeer isma cugan karnee colaadaad hurinaysiyo cambaarayntaa ku daal. Cawaanaan beri sharfaay dal caalamiyaanaho haddeer isma cugan karnee colaadaad hurinaysiyo cambaarayntaa ku daal.
Isweydiiseen qofka yar ee guriga quruxda badan ku nool ee ayaayufkaa muxuu ahaa? Ma isweydiiseen? Ee xikmadaha ka hadlaya, ee nolosha adag ka sheekaynaya, guri wasiirkii soo korsaday markuu dhintay baa nolol iigu dambeysay. Cabdiraxmaan Ducaala ay soo korsaday iyo Faadime Xirsi. 8 sanaan ku shaqaysanayay, bilaaliisan baan ahaa saaxib. Kaa dhalasho ma haysto saaxib. Maalintan dowladda hoose tegeen kuri kaa dhalashay siiya. Aan kuri Somalilander baan nin Hawiyaa baan ahay baan kuri oo ayadii soo korsatay. Secondarygeygii baan la soo baxay, shahaadadeedii eidhkan la soo baxay, dowladda hoosaan la tegey. Waxaa laygu yidhi kaa dhalasho naguma lihi saaxib.
Yaa 8 sanaan ku shaqaysanayay kontrabaan, bilaaliisan baan ahaa. Yaa kaa dhalashaa laysii waayay, ormadii jibiyaa bokor ka wadata. Abti, ani noloshu gebigeygu waa aniga nolosha waxaan qabtaaba way igu adkaataa. Abti, inta jeereer lay xidhay ciiddaa ka badan. Waxaan ku idhi kaa dhalasho isiiya, kaa dhalasho isiiya baan ku idhi. Muwaadin baan ahay Hargeysa ku kore oo abtilooyahe. Waxay igu yidhi annagu ma siina niyow, oromadiina way sidataa. Saaxib, tahriibtiina waan ka baqay. Haddaan tahriibi lahaa bir hore oo ayeedey markay dhibatay cid lacag iga bixinaysa male. Haddaan tahriibi lahaa saaxib, cid saaxib tahriib iga bixinaysa male.
Horta Landers saan u ooyay, horta indhaha ayaa casaaday. I'm sorry inaan murugaysanahay, laakiin waxaan ka dalbanaya qof kasta oo Somalilander ah inuu videoga iyagaa share gareeyo oo uu meel fog gaarsiiyo. Horta ilmaada rayaa, weligii anigu wax idimaan weydiisanin oo idimaan dhihin waxaa igu garab qabta ama waxaa igu garab istaaga. Alxamdulilah, waan iska fiicanahay anigu, laakiin waxa muhiimadda ayaan doonaya waxa weeyaan wiilkan yar baan arkay. Wiilkan yar gabadh Somalilander aa dhashay, waa ilmaheeni. Anigu hooyaan u ahay, adigu hooyaad u tahay, abtibaad u tihiin, qof walba oo Somalilander ilmahan waa ilmaheeni. Halkaas ku dhashay, Hargeysa ku dhashay, meesha dadkii ku dhex dhashay buu dhex jooga, weligii meel uguma bixin. Walaalow macaanow, maanta kaadhkii baa loo diidan yahay. War aniga qabiilkan, qabiilka hadduu wax tarayo, qabiilkaygan aniga Isaaqnimada ah ayaan isaga ku wareejinaya. Waxaan halkan ugala hadlayaa Sahra Halgan baan la hadlayaa oo aan oo leh Hidda Dhowr. Eedda macaan, fadlan aan fadlan wiilkaa ila caawi. Maxaa la yidhahdaye, waa wiilkeenii, annagaa u maqan, cid kale u maqan ma jirto. Keliyaanu dareemin, waan ka xumahay wixii uu soo maray oo dhan. Gunnimada ayaynaan qaadanin, wax walba cuqubay leeyihiin. Sidaa uu dareemay ma rabo inuu dareemo. Waan jecelnahay haddii dukaan loo furayo, haddii meel loo furayo, wixii lagu garab istaagayo oo dhan. War qof kasta oo Somaliland oo qurbaha joogan waxaan ka dalbanayaa inaad arinaan inankaa lambarkiisa soo helno, min $100 aynu saadkiisa ugu shubno. Dukaan buu furanayaa, wuu shaqaysanayaa, kartidaasuu leeyahay. Waxaan ka dalbanayaa Sahra Halganna inay usoo saarto kaadhka aqoonsiga, siduu saad u furan karayo, siduu maaragtay waxaasoo dhan u heli karayo. At the end of the day, dastuurkaa wixii qoray anugu garan maayay, qabiilka ku qoray, ilmahan waa ilmaheeni, ma fahantay? Fadlan aan fadlan waxaan leeyahay, haddii abdirisi uu qabiil tarayo, kayga ha qaato, kaaga adigay daawanaya ha qaato, cid walba kiisa ha qaato, laakiin ilmahaas ayaan hoosteena lagala bixin, aynu u istaag.
Haddaba daawadayaal, dhow markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidamada booliska ee Somaliland ayaa gebi ahaanba mamnuucay, ama taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa mamnuucay in la aado badda, iyadoo gebi ahaanba baddu ay halis weyn gelisay markaasi dad fara badan saacadihii lasoo dhaafay, dadna ay ku dhinteen. Waxaan eegi doonaa markaasi mamnuucitaanka la mamnuucay in ay badda markaasi la aado guud ahaanba, iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee Ciidul Fitriga. Ilaa iyo hadda markaa dadka ku dhintay badda ayaan eegi doonaa intay gaadhayaan iyo gebi ahaan markaasi xilligan khatarta weyn ee halkaasi ka taagan. Iyo dhinaca kale waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu safar qarsoodi ah ku tegey wadanka Masar, siday wararku tilmaamayaan, xilli uu socdo markaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Itoobiyana ay taageertay markaasi Lafta Gareen. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal weyn markaasi uu iclaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu xilligan doonaya markaasi inuu si toos ah uu Masar markaasi ula safto oo dhinacaasi uu u aado, islamarkaana ay ciidamada Masar imaadaan Soomaaliya gudaheeda. Waxaana uu raadinayaa wado ciidanka Etoobiya markaasi lagaga saaro qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo guud ahaanba xaaladan oo la sheegay in Geeska Afrika ay isbeddel weyn ka abuuri doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa diyaarad helicopter ah oo waday markaasi ciidamada dalka Qatar ayaa saacadihii ugu dambeeyey burburtay, iyadoo eryanaysa ama guud ahaanba ku daba jirta droniska ay soo direen markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa halkaasi ku dhintay dhammaan askartii saarneyd markaasi diyaaraddaasi helicopterka ah. Iyo waxaan eegi doonaa gebi ahaan dowladda Qatar oo war ka soo saartay arrinkan ayaan soo qaadan doonaa, xilli weli dagaalka Bariga Dhexe uu sii adkaanayo. Sacuudigu laftiisu waxa uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey inuu ka hortegay laba gantaal oo ay soo direen ama ay soo rideen markaasi wadanka Iiraan.
Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Trump ayaa isaguna ku hanjabaya in 48 saacadood gudahood haddii lagu furi waayo gacanka Hormuz inuu markaasi uu qaadi doono tallaabo weyn oo la xidhiidha gebi ahaanba inuu weerari doono dalkaasi Iiraan, halka Iiraan lafteeda markaasi ay war soo saartay arrinkaasi ay kaga jawaabayso. Xaaladda Bariga Dhexe way kasii dareysaa, waxaana la arkayaa in gebi ahaanba dagaalku uu noqday mid aada u sii markaasi weynaanaya, xilli New York Times markaasi ay sheegtay in Trump iyo xulafadiisu ay ku guuldareysteen dagaalka. Trumpna afka ayuu furtay, waxaana uu sheegay markaasi inay cadowga koowaad yihiin New York Times. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
So I got myself a DNA kit from myheritage.com.
Somaliland, mas-uuliyiin uu markaasi ka mid yahay maayirka ama duqa magaalada Berbera ayaa waxa uu ka dhawaajiyey gebi ahaanba in Somaliland ay aqoonsan doonaan wadamo dhowaan. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan xogo kala duwan oo tilmaamaya in ay wadamo fara badan ay markaa qarka u saaran yihiin aqoonsiga Somaliland. Mas-uulkan markaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, balse markaasi xukumo magaalada Berbera ee magaalo ganacsiyeeda, islamarkaana ah magaalada xilliga markaasi indhaha laga wada hayo ee caalamka oo dhan markaasi uu soo eegayo, loo filayana markaasi inay tahay magaalada iyadu markaasi sababta u ah in Somaliland la aqoonsado ama sabab u noqon karta in Somaliland ay wadamo kale soo jiidato ay aqoonsadaan, ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay meesha uu yaallo galka aqoonsiga Somaliland ama xogta rasmiga ah ee aqoonsiga Somaliland halka ay taallo ayaa loo badinaya inay tahay magaalada Berbera, maadaama halkaasi ay tagaan wufuud kala duwan. Mar walba wufuud aan Hargeysa imaanin ayaa taga magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa indheindheyn u taga markaasi wadamo fara badan. Marka xog badan ayaa halkaasi taalla, haddii ay noqoto dhanka badda iyo haddii ay noqoto markaasi dhinaca berrigaba. Si kastoo xaalku noqdoba, maayirka Maayir Cidin ayaa waxa uu ka dhawaajiyey gebi ahaanba in ay aqoonsan doonaan wadamo fara badan Somaliland dhowaan, oo arrinkaasina uu yahay markaasi arrin laysku hubo. Haddaba wadamadee ayaa la filan karaya, walow isagu uusan magacaabin wadamada la filaya markaa Somaliland ay aqoonsadaan? Haddana wadamo badan ayaa goor hore oo muujinaya raraaqyo xoogan oo ku aadan in Somaliland ay aqoonsadaan. Wadamada waxaa qayb ka ah ayaa laleeyahay isbedelka ka dhici karaya gobolka Geeska Afrika oo Etoobiya hormuud ay ka tahay, iyo sidoo kale wadanka Istoga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa iyaguna la filaya markaasi Somaliland ay aqoonsan karayaan. Mareykanka ayaa isaguna liiska xagga dambe kasoo gelaya, walow laleeyahay Mareykanku waxa uu qaadi doonaa tallaabo lama filaan ah, sida Israel markaasi u qaaday oo kale ayuu Mareykanka u qaadi doonaa tallaabo lama filaan ah oo ku aqoonsan doona Somaliland. Waxaa sidoo kale la rajeynaya markaasi wadamo kale oo qaaradda Yurub inay kusoo biiraan. Ingiriiska laftiisu warar ayaa sheegaya in uu bilaabay daraaseyn iyo sidoo kale gebi ahaanba inay aada usii badanayaan mas-uuliyiinta iyo dadka magaca kule gudaha wadankaasi Ingiriiska ee ololaha xoogan ugu jira in markaasi Somaliland ay aqoonsi siiyaan. Wadamo badan oo markaasi daba socda ayaa jira wadanka Ingiriiska oo ay kamid yihiin Ireland, Scotland iyo sidoo kale gebi ahaan wadamo badan oo Scandinavianka xitaa ay ku jiraan, hadday Sweden noqoto, hadday Finland noqoto. Marka Ingiriisku wuxuu wataa markaasi xulafo aada u badan ama wadamo badan oo markaasi uu gebi ahaanba isdaba yaacaya. Dhinaca kale, waxaa wararka markaas soo baxay maanta ay ku dhawaaqeen ciidanka booliska Somaliland waxay mamnuuceen gebi ahaanba in la aado badda. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu si rasmi ah u ogeysiinaya ayaa layidhi dhammaan dhalinyarada iyo shacabka u dalxiis tegaya magaalada Berbera in la joojiyey dhammaan safaradii lagu aadi jiray badda. Tallaabadan ayaa la xidhiidha dhinaca nabadgelyada, maadaama ay baddu aada u kacsan tahay, islamarkaana ay shalay baddu liqday dad. Sidoo kale waxaa jira roobab xoogan oo ka da-aya deegaanada xeebaha, kuwaasoo sii kordhinaya markaasi khatarta. Saas darteed waxaa la farayaa in aan markaasi la sameyn karin wax safar ah oo lagu tegayo badda ilaa markaasi ay xaaladdu isbedeleyso. Taliska ciidanka booliska ee Somaliland waxa uu shacabka ka codsanayaa inay si buuxda ugu hoggaansamaan wargelintan si loo ilaaliyo markaasi badbaadada naftooda iyo maalkoodaba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay warar hoose waxay sheegayaan inuu safar qarsoodi ah ku tegey wadanka Masar, halkaasi oo uu markaa gebi ahaanba u tegey dhowr ujeedo. Waxaa ugu muhiimsaneyd markaasi in gebi ahaan dowladda Masar uu kala hadlayo arrimo la xiriira xilligan iyo xaaladaha jira. Waxaa dhinaca kale uu safarkiisu inta badan ku saabsanaa qoyskiisa oo halkaasi, sida ay xogaha qaar tilmaamayaan, degan.
Oo markaa la soo qaadanayay waqtiga ciidda. Fasax uu halkaasi ugu tegay ayaana waxaa gebi ahaanba kusoo beegmay dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo la safatay markaasi dhanka dalkaasi markaasi ama idhahdee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kastoo xaalku noqdoba, wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horey dagaal ula galay uu ku guuldareystay markaasi Axmed Madoobe, ugu dambeynna kusoo dhamaaday dagaalkii in Axmed Madoobe uu adkaaday, ayaa hadda waxaa mar kale la filaya in loo adeegsado markaasi ama sida muuqato loo adeegsanayaa dagaalka Koonfur Galbeed, iyadoo loo dirayo in Itoobiya iyo markaasi uu kala hadla arrimahani. Haddii ay Itoobiya ka madax adeegtana, ay dowladda Masar ugu hanjabaan in gebi ahaanba laga qaadi doono magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka waaweyn ee markaasi maamul goboleedyadu ay joogaan. Laba mid ayuunbay noqonaysaa ayay markaasi ay wararku tilmaamayaan: in maamul goboleedyada nimanka madaxda ka ah markaasi meelaha ay joogaan ee caasimadaha u ah in gebi ahaanba laga mamnuuco inay tagaan ciidamada markaasi Midowga Africa, wadankay doonaan ha ka socdaane, iyo talabaad oo ah markaasi gebi ahaanba meesha laga saaro nidaamka federaalka ah. Haddii labadaasi lagu guuldareysto, waxay noqon doontaa markaasi gebi ahaanba muranka iyo qaylada iyo dhibaatadu mid taagan oo aan dameynin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaarhaya waxaa qeyb ka ah: waxaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey dhammaan ku geeriyooday ciidamadii wadanka Qatar. Diyaarad ay saarnaayeen qeybo kamid a ciidamada wadanka Qatar oo helicopter ahayd ayaa gebi ahaanba burburtay, iyadoo ay dhinteen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidanka wadankaasi Qatar, siday wararku tilmaamayaan. Diyaaradan ayaa la sheegay in ay ahayd diyaaradaha ilaalada ka haya hawada wadankaasi Qatar, iyagoo ka ilaalinaya markaasi droniska ah iyo waxyaabaha ay soo tuureysa markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay sheegtay ciidamada ama ay sheegeen ciidamada wadankaasi Qatar in diyaaradani ay ahayd diyaarad markaasi nooca helicopterka ah, islamarkaana waday lix askari oo ka tirsanaa ciidanka wadankaasi Qatar, kadibna ay ku burburtay markaasi gebi ahaanba hawada wadankaasi Qatar, meel aan ka dheereen magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Waxa ay tilmaameen dowladda Qatar in diyaaradani ay si iskeeda u burburtay ama ay shil ku burburtay, balse uusan ku dhicin gantaal ama ayna markaasi dagaal gelin. Wararka hoose ee la helaysa waxay sheegayaan in diyaaradani waqtiga ay burbureysay ay ku wajahnayd oo ay la dagaalamaysay daroonada ay soo tuureysa markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, wararka Bariga Dhexe way kasii darayaan xaaladooda. Sacuudigu waxa uu sheegay in laba gantaal oo meel muhiima ku socday markaasi inay burburiyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ka hortegay markaasi labadaasi gantaal inay usoo gudbaan gudaha wadankaasi Sacuudiga. Sacuudigu waxa uu ilaashanaya hadda meelaha ugu waaweyn uu ilaashanayo waa boqortooyada iyo sidoo kale meelaha shidaalka gebi ahaanba lagu sifeeyo iyo meesha laga soo saaro ee ceelasha ah, taasi oo aad markaasi loo waardiyeynayo ama loo ilaalinayo, isagoo ka cabsi qabo markaasi in dagaalkani looga faa'iideysto, haddii ay noqoto dowladda Iiraan iyo haddii ay noqoto meelo kale oo laga soo tuuraya markaasi waxyaabo oo loo dhex raacinaya, markaasi la doonayana in lagu khatar geliyo ama lagu dilaba qaar ka mid a madaxda ugu sareysa Sacuudiga iyo sidoo kale goobaha dhaqaalaha ama ilaha dhaqaalaha ee wadankaasi Sacuudiga. Dagaalka Bariga Dhexe markaasi waxau noqday dagaal wejiyadiisu ay badan yihiin, aanan la garanayn markaasi gebi ahaanba sida uu noqonayo. Dagaalkani waxaa falanqeeyaasha caalamiga ay leeyihiin haddii la garanayo markaasi cidda dagaalamaysa ama cidda lala dagaalamaya, markaa dagaalku wuxuu noqon lahaa mid gebi ahaanba aan intaas sii soconin oon dhammaanin. Waxaanay ka cabsi qabanba dagaalku inuu sii daba dheeraado oo waqti dheer oo kale uu sii qaato. Waxaa lagu jiraa maalintii 23aad ee dagaalkani uu socdo. Waxaan laga cabsi qabaa in dagaalku markaasi uu sii badan karayo ama uu sii socon karayo. Waxay leeyihin maxaa yeelay lama garanayaba dagaalkani cidda uu dhexeeyo iyo ujeedada uu leeyahay. Marka laga soo tago Iiraan iyo Maraykanka inay dagaalamayaan, waxaa dad badan isweydiinayaan maxaa laga rabaa wadamada Khaliijka, yaa la dagaalamaya, yaa markaasi gebi ahaanba ay ishayaan wadamada Khaliijku, maxay isku difaaci laayihiin, maxay jawaab u bixin laayihiin oo markaasi cidda la dagaalamaysa ayay u weerari laayihiin? Arrimahaas oo dhan waa su-aalo la isweydiinayo, ilaa iyo haddana markaasi aan wax jawaaba loo helin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waxaana markaasi muuqata in arrintu ay noqotay mid baraha bulshada ku baahday. Haddaba muuqaalkan ila daawo.
Acuudu gabadhan oo reer Somaliland marka Yurub sa usoo gashay ay dacwad ku ogeen. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Juweeriya, waxay ka mid ahayd gabdhihii reer Laascaanood ee waayihii dagaaladii socdeen shaxshaxda badneyd ee macnaha qoryaha iyo macnaha ciidamada dhex socotay ka mid ahayd. Isla markaana waxay keeneen sawirkan, sawiraan uu ka mid yahay oo ay qoryo wadato, ciidan la sawiran tahay, iyagoo weliba markay saa Yurub usoo gashay dacweeyey. Weliba hadda waxay usbuucbaba joogtaaba, usbuuc kaliya joogtaa gabadhan Juweeriya la yidhahdaa. Waad ogeydeen hadda bil ka hor waxaa la celiyey wiilkan. Wiilkan waxaa laga celiyey Switzerland iyadoo ay dacweeyeen reer SSC Khaatumo.
Iyo weliba waxaa weeye jaaliyado badan oo reer Soomaaliyaha ay isla kaashadeen, islamarkaana la keenay waqtiyadii dagaalkii qoryo uu haystay ee u dhexeeyey dagaalkii isi Khaatumay iyo waxaa weye Somaliland, qoryo isagoo haya la keenay, islamarkaana interviewgii markuu saa u galay la qabtay, laga dejiyey Somaliland, waad ogeydeen. Marka waxa weeye miyay ugu argudayaan? Ma garanahayo. Gabadhan ayaa waxa weye marka Yurub saa u gashay, weliba Talyaaniga ayaa la dacweeyey. Haddana waxa weeye dacwadeeda waxa weeye galkeeda la bilaabay. Marka waxa weeye reer Somaliland iyo reer SSC Khaatumo wadankiina waa isku haystaan, qurbihiina waa isku haystaan. Haddii aad wadankii joogto oo aad dagaalo iyo qoryo iyo qabiil aad u dagaalanto, maalinkaad Yurub soo gasho mustaqbalkaaga waa u dhamaatay. Haddaba haddaad Yurub ku haminaysa inaad timaado, iska ilaali inaad qabiil u dagaalanto, iska ilaali inaad qori qaato, iska ilaali intaba. Haddii aad waxa weye iska ilaalin weydo, wallaahi mustaqbalkaagaad ku waayeysaa. Gabadhan hadda waxa weye waxay ka mid ahay dhalinyartii waayahan booda ogeedeen Libiya joogta iyo Tunis iyo Morocco, way soo rafaaday. Wiilkana hadda sidaas si lamid ah waa soo rafaaday isaguna. Markuu saa usoo golay waxa weye Switzerland, asagoon 6 bilood joogaba waxaa laga dejiyey Somaliland. Marka waxa weye gabadhan waxa weye waa gabadh ha la iska daayo. Aad iyo aad reer Somaliland iyo waxa weeye reer si Khaatumo meel bay isla socdaan, meel aynan ogahayn bay u socdaan. Wallahi billahi, guuleysta.
Haddaba daawadayaal, saad maqlayseen, wiilkaasi waxa uu sheegay in arrintaasi ay jirto oo markaasi ay ku baahday baraha bulshada. Haddaba dadka reer Somaliland waa kuwo dhiig leh oo markaasi iyagu marka loo bilaabay dagaal iyo sidoo kale caadifad iyo qabyaalad kuwa aarsan kara. Arrintanna waa mid muuqata oo markaasi u muuqata in haddii ay sii socoto dad fara badan ay galaafanayso oo labada dhan ah. Waxaana muuqata in gunnimada iyo sidoo kale ceebta iyo fadeexadda ay dadka reer Laascaanood iyo kuwa cadowga ku ah Somaliland ay ka bilaabaan dalka dibaddiisa in iyagu uun dib uu ugu soo laabanayo, taasina ay tahay in maanka ay ku hayaan. Shacabka Somaliland waa dad aan cidna gardaraysan, waa dad jecel nabadda iyo sidoo kale walaaltinimada, laakiinse haddii lagu kalifo in la dhibaateeyo, sidoo kalena in mar walba markaasi la munaafaqadeeyo, in iyaguna ay markaasi ka jawaabi karaan oo markaasi ay noqonayaan kuwa iyagana markaasi si weyn uga jawaaba, maadaama iyagu ay yihiin kuwa go'aankooda uu gacanta ugu jira. Dadka reer Somaliland waxa ay caan ku yihiin in ay yihiin kuwa aarsada, sidoo kalena ah kuwa markaasi aan ka harin dhibaato kasta iyo cadaabad kasta oo loo muujiya, waxaana ay qanidiraysiiyaan dadka kale. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Qaniyo ayaa qaniyo kaa fuujisa." Taasina waa mid markaasi muuqata waqti xaadirkan, mar walbana isbedeli karta, xaaladuna ay tahay mid cirka isugu sii shareeri karta. Dhalinyaro fara badan oo ka tegay Somaliland iyo kuwo ka tegay magaalada Laascaanood oo isku diyaariyey inay galaan gudaha wadamada reer Yurub ayaa hadda cabsi weyn ay soo wajahday, maadaama la isku fiirsanayo. Waxaana markaasi muhiim ah in qof kasta uu is ilaaliyo, sidoo kalena uu gebi ahaanba qof walba loo baahan yahay in aanu soo bandhigin sawirkiisa, muuqaalkiisa iyo magaciisa, sidoo kalena uu noqdo qof kastaba marka uu Yurub galo in aanu markaasi is soo bandhigin. Waxaana loo baahan yahay in dhalinyarada ku kala sugan gudaha markaasi Somaliland iyo kuwa markaasi ku sugan meelaha kale in ay markaasi qarsadaan wejiyadooda, haddii xitaa ay ka qayb galayaan dagaalo iyo haddii ay ka qayb galayaan meelo kale oo markaasi naftooda ay ku difaacanayaan iyo deegaanadooda, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxyaabaha markhaatiga furaya ay tahay sawirada iyo muuqaalada la qaadayo loona gudbinayo dadka interviewga qaadaya ee markaasi dalalkaasi ay iska dhiibayaan dadka muwaadiniinta ahi, sharcigana ay ku raadinayaan in dhibaatadaasi ay usoo jiidi karto. Hubka iyo sidoo kale dagaalka qaybgalidda adduunyada, gaar ahaan wadamada reer Yurub, waa ka mamnuuc. Dadkaasi waxaa loo yaqaanaa dad victim ah oo markaasi aan dalka looga ogaan karin in ay soo galaan, sidoo kalena ay markaasi qaxoonti ama sidoo kale sharci ama dib u dejin aanay halkaasi ka heli doonin. Maraykanka iyo guud ahaan qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamada Canada iyo Ingiriiska waa meelaha ugu daran ee markaasi aan laga ogoleyn in markaasi dad dembiyo galay in dalkooda ay kusoo dhaweeyaan, sidoo kalena dadkaasi ay ka qayb noqdaan in qaxoonti ahaan loo qaabilo. Waxaana arrimaha kala gedisan muddooyinkii ugu dambeysay ka socday gudaha Soomaalida dhexdeeda ay ahayd arrinta tahriibka, dhalinyaro fara badan oo baxaysa guud ahaan hadda oo la sheegay in gudaha Liibiya ay noqotay meesha ugu daran ee Soomaalida ugu badan ay halkaasi ku nool yihiin. Arrintaasina ay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay isi soo taraysay marba mar kasii dambeysa. Waxaana markaasi la tilmaamay in arrimahaasi ay daba socdaan shaqo la'aanta, colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Taasina ay keentay in dhalinyaradu ay isaga firxadaan ayna nolol ka raadsadaan wadamada markaasi reer galbeedka.
Maaliyadda caalamiga ah oo ay marti uga ahaan jirtay waddamada ay deriska la tahay sida Jabuuti iyo Itoobiya. Financial Access ayaa waxa uu ku ahaa Somaliland caqabad weyn 35-kii sannadood ee ugu dambeysay. Tanina waxay ahayd sababta ugu weyne keeni jirtay inay ganacsatadu u guulwadeeyaan waddamada cadowga ku ah Somaliland, maadaama oo dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay. Haddaba faa'iido intee leeg ayay u leedahay tallaabada Maraykanku uu qaaday ee nidaamkan maaliyadeed ay Somaliland ku helaysaa? Maxayse ku kala duwan yihiin labada hindise sharciyeed ee horyaalla aqalka Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo midna Maraykanku uu ku aqoonsanayo Somaliland, halka kan kalena ay ku helayso nidaamka maaliyadeed ee xorta ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tallaabooyin diblomaasiyadeed oo iska daba imanaya ayaa gudaha waddanka Maraykanka ka socda, kuwaasi oo ay guulo horleh ka gaadhayso Somaliland. Habeennimadii xalay ahayd, safiirka Somaliland ee waddanka Maraykanka Bashiir Cumar Good ayaa soo bandhigay tallaabo guul taariikhi ah u horseedaysa Somaliland ayna kaga maarmayso sannado badan oo ay gumaysi kusoo jirtay, martina uga ahayd waddamada deriska ah nidaamka maareynta lacagaha iyo la macaamilka bangiyada caalamiga ah. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaana sameeyey hindise sharciyeed ay u gudbiyeen golahaasi, kaasi oo ay Somaliland ku helayso nidaamka Financial Access, kaasi oo u fududaynaya inay la macaamili karto bangiyada caalamiga ah. Waxaana ay ku helaysaa Somaliland tallaabadan ay qaadeen golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka marka sharci loo bedelo, haatan waa soo jeedin iyo hindise sharciyeede, saddex faa'iido oo waaweyn oo muddadii 35-ka sannadood ahayd ee ay soo jirtay aanay hore u haysanin. Faa'iidada koowaad ayaa ah inay ka maaranto waddamadii deriska ahaa ee ay martida u ahayd, kuwaasi oo ay u daba fadhiday nidaamka maaraynta maaliyadda iyo la xidhiidhitaanka bangiyada caalamiga ah ee dunida, iyadoo ganacsatada Somaliland ay ku tiirsan yihiin waddamada Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay ku khasban yihiin inay aragtidooda taageeraan. Waxaana ay ahayd caqabad weyn oo cadowga u jebinaysa Somaliland, muddadaasina ay lasoo daaladhacaysay 35-ka sannadood ah, balse haatan u muuqataa in wakhtigeedii uu dhammaaday. Faa'iidada labaad ee ay Somaliland ka helayso tallaabadan waddanka Maraykanku uu sharciyeynayo ayaa ah maalgashi xooggan oo gudaha Somaliland laga fuliyo iyo hay-adaha caalamiga ah oo awood u yeelanaya si ay lacag ugu soo diraan si madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aan meel kale usoo maraynin. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo ayaa xoogga saaraysay muddadii ay talada haysay sidii ay Somaliland u heli lahayd maalgashi caalami ah, iyadoo haatan ay muuqato riyadaasi inay guulaysatay, maadaama ay helayso Somaliland nidaamka maaraynta maaliyadda ee caalamiga ah. Faa'iidada saddexaad ayaa ah waa aqoonsi dadban, waxaana uu u gogol xaalayaa xeerka horyaalla golaha Koongareeska ee aqalka Maraykanka, kaasi oo si madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu aqoonsanayo madaxweynaha waddankaasi taladiisa haya. Labada xeer ayaa haatan isbarbar yaalla, iyada oo aan la ogeyn kan soo horreynaya. Hindise sharciyeedka madax bannaanida Somaliland lagu aqoonsanayo ayaa lambarkiisu uu yahay HR 3992, halka hindise sharciyeedka ay Somaliland ku helayso nidaamka maaliyadeed ee xorta ana uu yahay HR 7993. Marka dhinac laga eego, dhammaantoodba xornimada Somaliland ayay ka shaqaynayaan, iyadoo oo labada hindise sharciyeed midna uu oggolaanayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in waddanka Maraykanku uu si rasmiya ugu dhawaaqo, halka kan kalena uu u gogol xaadhayo amase oggolaanayo in Somaliland ay hesho nidaam maaliyadeed oo xor ah, kaasi oo si madax bannaan ula macaamili kara bangiyada caalamiga ah ee dunida. Sidoo oo kale, khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay hindise sharciyeedka Financial Access ee waddanka Maraykanku haatan dabada ka riixayo, lana filayo toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya in la ansixiyo, inuu fududaynayo Somaliland inay ka hesho maalgashiyo iyo taageero caawimo ah waddanka Maraykanka, taasi oo fududaynaysa kor u kaca nidaamka maaliyadeed ee gudaha Somaliland, hoos u dhaca shaqo yaraanta iyo sixir bararka. Faa'iidada ugu weynina waxa ay ugu jirtaa marka lasii kala qaado Somaliland ganacsatada oo si xor ah bangiyada Somaliland iyagoo isticmaalaya adduunka wax uga soo iibsanaya, waxaana ay ka maarmayaan gumaysigii ay ku qabeen wadamada deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya, oo inta ugu badan ay ganacsatada Somaliland isticmaalaan waddanka Jabuuti. Taasina waxay meesha ka saaraysaa inay u guulwadayaan amase u Kobcaan ganacsatada Somaliland wadamada deriska ah marka ay Somaliland isku dhacaan amase siyaasad ahaan ay ku kala duwanaadaan. Tallaabada tan ayaa safaaradda Somaliland ee Washington waxa ay ku tilmaantay guur taariikhi ah oo ay juhdi iyo dadaal badan geliyeen xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka iyo howlwadeennada safaaradda Somaliland ee waddanka Mareykanka. Sidoo kale shaacinta guushan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinimadii shalay ahayd daboolka ka rogay in Somaliland ay fooda kusoo hayaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, kuwaasi oo u baahan diyaargarow iyo midnimo xooggan oo ay dadka shacabka ahi kusoo dhoweeyaan guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ay sugaysay muddada 35-ka sannadood ah. In ka badan 30 waddan ayaa la filayaa inay madax bannaanida Somaliland isku raacaan bilaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya, xilli ay Somaliland qaadayso duulaamo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo daaha dabadiisa ka socda, iyadoo la bartilmaameedsanayo meelaha ay awoodda ku leeyihiin wadamada sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Wadamada tan sida rasmiga ah u ictiraafaya Somaliland ayaa waxaa ku jira laba wadan oo deris la ah Soomaaliya. Haddaba maxay uga dhigan yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland qaadaysaa Soomaaliya? Wuxuuse kaga falcelin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 30 waddan marka ay Somaliland madax bannaanideeda si rasmiya u go'aamiyaan? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Dhacdooyin deganaansho la'aan ku abuuraya kuwa kasoo horjeeda jiritaanka ummadnimo ee Somaliland ayaa la tibaaxayaa inay kusoo jiraan maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maalinimadii shalay ahayd sheegay in guulo waaweyn oo lama filaanaya ay soo socdaan. Ayaa ila wareedyo diblomaasiyadeed oo hoose waxa ay sheegayaan inay karayaan qorshayaal siyaasadeed oo daaha dabadiisa ka socda, kuwaasi oo ay Somaliland iyo wadamada taageerada u ah iyo saaxiibadeeda dhowi ay ku beegsanayaan meelaha ugu waaweyn. Bartilmaameedka ugu horeeya ee haatan dhaqdhaqaaqyada xooggani ay ka socdaanna waa Midowda Afrika, kaasi oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaana ila wareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi ay ku kala jabi doonaan Midowda Afrika madax bannaanida Somaliland maalmaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya, inkastoo caqabado badan ay Somaliland kala kulantay maadaama oo Jabuuti ay tahay xoghayaha Midowda Afrika haatan oo si weyn ula dagaalamaysa Somaliland. Balse waxaa jira wadamo tiro badan oo Midowda Afrika ka tirsan kuwaasi oo taageersan Somaliland oo ay Itoobiya ugu horeyso. Taasina waxa ay keenaysaa inay si weyn ugu kala jabaan Midowda Afrika madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada Afrikaanka ah ee la filayo inay kacdoonkaasi kasoo muuqan doonaan waxaa caalamka u sida wadamada Itoobiya iyo Kenya oo labaduba deris la ah Soomaaliya, iyadoo ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan waddanka Koonfur Afrikana inuu qayb ka noqon doono kacdoonka dib loogu oggolaanayo madax bannaanida Somaliland muddo 66 sannadood kadib ah. Sidoo kale waqooyiga qaaradda Afrika waxaa ka mid ah Morocco wadamada ka qayb qaadanaya kacdoonka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu aqoonsanayo. Dhinaca Muqdisho ayaan iska caabinaya haatan ka jirin maadaama oo ay gudaheeda isku mashquulsan tahay. Muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuudna uu gebagabo kusii dhow yahay, isaga oo isugu geeyey awood iyo wixii uu dhaqaale hayayba sidii uu u kala furfuri lahaa maamulada Soomaaliya ee uga samaysan lahaa taageero xooggan oo uu dib ugu soo noqon karo. Waxaana ay hadda u muuqataa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda inay Somaliland maamulanayso, taasi oo ay si rasmiya u jabsatay difaacyadii Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxa ay gelayaan bilaha fooda inagu soo haya waqti xasaasi ah, kaasi oo ay ka cabsi qabaan kacdoonno xooggan iyo dagaallo sokeeya oo ka dhaca gudahooda, maadaama oo ay si weyn ugu mashquulayaan arrimaha. Somaliland waxay haysataa jaanis dahabi ah oo ay intaasi kusoo afjari karto dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda, kagana gaari karto guulo taariikhi ah. 30-ka waddan ee la odorosayo inay Somaliland aqoonsadaan bilaha iyo toddobaadada fooda inagu soo haya ayaa marka ay go'aankooda madax bannaanida ku dhawaaqaan aanay Soomaaliya waxba ka qaban karinin, waxaana ay ku khasbanaanaysaa xataa iyadu inay ku raacdo aqoonsiga Somaliland maadaama oo wakhtigii wax ka qabashada uu dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilowareedyadii ugu dambeeyay ay sheegayaan inuu socdaallo ku kala bixin doono wadamada Afrika iyo Aasiya, kuwaasi oo uga mahad celin doono tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay sida aan gabashada lahayn ugu taageereen madax bannaanida Somaliland inay mar kale dib u soo laabato. Tirada 30-ka ka badan ee wadamada ah magacyadooda iyo meelaha ay ku kala yaaliin ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
لو عرضت عليك الآن أن تشتري صحبة رسول الله.
U hayo Somaliland bay ogyihiin. Jabuuti may qarsan, may qiran. Waxay sheegtay in haddii Maraykanku ka wareegana ay tahay gabaldhac Jabuuti, haddii Dekeda Berbera ay buumin noqoto oo ganacsigu isku xidhmana ay noqonayso gobolkii u dhaxay Jabuuti. Saa daraaddeed, laakiin isagu qaabka u hadlayo waxaa ku jirta siyaalayaal badan baa ku jirta. Makaaman ogeyn ilaa hadda sababtay u xidhan yihiin, ma garan karo. Khilaafkii yaraa ee aqoonsiga ee wuxuu ka soo qaaday wax yaroo aan waxbaba nimaan laba soconba. Haddaan siyaasadda la socon waa laga aamusaa moogta. Nimaan laba socon inay Jabuuti dagaal ku jirto dhiigbaxa ma moodaysidba. Wuxuu uu la yaaban yahayba, wuxuu leeyahay 30 qof baa, 30,000 baa, 10,000 oo qof baa jooga. 10-kaa kun oo waalidkay baa ka mid ah. Waxbuu iska dhex tuurayaa. In nimaan war adduun u hayn oo eedda wuxuu isleeyahay eedda waxaad ku weecisaa Somaliland ku weeci. Wuxuu isleeyahay eedda Somaliland saar oo Somaliland ka dhig mid iyadu wada aggressionka wada oo madaxweynahaygana waan u diraya. De madaxweynahaaga waad u diraysa, laakiin meesha siyaasad ba haddaanad la socon iska aamus, madaxweynena had la dirin ha u dirin. Anugu run ahaantii ma jeclay dadka qabaayilkooga iyo cidda ay yihiin iyo inaan dabagal galo, laakiin qofka haddaan arko inuu isyeelyeelayo waxaan isku dayaa inaan ogaado yani deegaanku ka soo jeedo. Waa qayb bay ka tahay xalka moogta. Marka yaan la isku dhuumanin, yaan la isku dhuumanin, laga aamusiyo ninkaas, laga aamusiyo. Qolyaha kale cumaamadaha soo hoonayana ha la aamusiyo oo ha loogu tago guryahooga. Waxaan maaha wax ka dhexeeya hal shakhsi oo siyaasadiisa, waxa weeyaan mujtamac dhan weeyaan. Mujtamac dhan bay ay saameynaysaa kelmadda aad tidhaahdaa. Mujtamac dhan bay ammaankooga wax u dhimaysaa. Marka lama baahna hadaad wax sheegayso idaacad BBC na uma baahnid, TV aas kasoo duubtana uma baahnid. Waxaad u baahan tahay laamaha ku shaqada leh, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkii uu joogo meesha la xiriiri kartaa, wasaaradda arrimaha dibadda joogta ood la xiriiri kartaa, ood weydiin kartaa. Adigu ma tihid qof yani shicib suuqa iska maraya, waxaa tahay nin ganacsadaa dowladda cashuur soo geliya, labada dhinacba ka tirsan, hal dhinacuna has xigsiinina, nin deegaanka Hargeysa kasoo jeedana waata. Marka ha iska dhigin cidina kuma diideyso inaad Jabuutiyaan tahay, cidi kuma diideyso, laakiin siyaalayaalkaa lagu diidaya iyo mukorka weeyaan. Ta diidaya waxaa weeyaan mukorka, inaad mukor iskeliso. Way jiraan rag uga magac dheer Jabuuti markay noqoto, laakiin kama hadlaan. Way ogyihiin halkay wax marayaan, siyaasadda wax marayaan. Ismaaciil Cumar Geele colaadda uu hayo Somaliland bay ogyihiin. Jabuuti may qarsan, may qiran, may qaranba, mabay qiran, mabay qarinba waxa ay ka hadlayso, may qiran, mabay qarin. Waxay sheegtay in haddii Maraykanku ka wareegana ay tahay gabaldhac Jabuuti, haddii Dekeda Berbera ay buumin noqoto oo ganacsigu isku xidhmana ay noqonayso gobolkii u dhaxay Jabuuti. Saa daraaddeed labadaaba in aan la helin in adduun weynuhu
Oo Shakuur, adaa kuwatay kaama dhex galay, haddaan ku yar xasuusiyo. Xukuumaddeena hadda joogtee Doctor Ciro iyo Ambasador Cali hogaaminaya wasiiradu miyayna maalin cad intay jir jiraayad qabteen wasiirada, miyayna Jabuuti u jawaabin la hadal arrimahan aynu ku hadlan laftooda statement miyayna ka soo saarin wasaarad wasaarad?
So you took astaxanthin for back pain and
Way ka soo saareen.
Uu joogay markaa ganacsade ee markaa ina caydi maalgelinta.
May Wuu joogay, laakiin dee dhegihii wax maqlayaa maqlaya. Macnaha haddii jidhkaagu joogo oonu midda kale messagekaagu hadduu ku socdo meel gaara uu ku socdo, dee waxa weeyaan message baad marsanaysaa, hawadaad marsanaysaa maaha, laakiin aad leedahay xaqiiqdii moogay. Marka messagekii already wuu mariyey, laakiin anigu waxaan odhan lahaa dhaqankii Ilaahu naxariistay Cigaal oo kale dowladda hala soo baxdo. Soomaali dhaweyto ma odhan anaa telefoonka ka qaban waayo oo uu igu wareeray Ciro oo intuu idaacadaha wareystay siiyey idaacaddii jaraa'idkii Faransiiska uu siiyey telefoonka kama qaban waayo.
2 bilood ka hor baa.
Haa, marka hadduu ninkan ganacsadii uu wax akhriyo, waxa weeyaan warbixintii uu siiyey qornaydna uu akhriyi lahaa, xaaladdu halkay marayso ogaan lahaa. Wasiiradeenu iyo TV-ga qaranka maalintii dagaalka ku jiray iyada lafteedana Hargeysa joogay, laakiin waxaasoo dhan wuu ogyahay. Waxa weeye nin meelo cadda meel ka madow. Haddaad hunguri aad dhaafsato mujtamacaaga iyo dadkaaga, maalinta ugu dambeysa adiga adaa god isku qodaya.
In Cumar Geele mana kala jecla ka Hargeysa jooga iyo ka la jooga, labadaba ma kala jecla. Isagoo wuxuu jecel yihiin ciddii dantiisa ka shaqeynaysa. Hadduu dantiisa kaa waayo, who cares? Cidda doontaa haw ama latareed waalidka ha ku qaata meesha ama yaanu ku qaadan, laakiin adigay ku taallaa si uu qoorta kaa jaray.
Shakuur, Dhinacay diidba Somaliland iyo systemkiisa Ilaahay ku badbaado. Jabuuti buu ka soo horreeyay Ismaaciil Margeelo, dagaal buu la galo Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, iyo dowladdii Siiraayo ayaa badbaadisay. Hargeysa lagaga badbaadiyey oo Hargeysa dhexdeeda la doonaya in laga xidho, Jabuuti la geeyo. Waxaan ka hadlaya waa reference, been ma sheegayaan.
Ah, ma sidaasoo kale inuu iska aamusun bay ahayd. Raggaa kale ka yimid oo iska aamusan yihiin siyaasadana ma ganacsiga way ku mashquulsan yihiin. Inuu ganacsigiisa ku mashquulo, focus ka saara weyaan. More aad siyaasadda iyo ganacsigaas ku walaaqdo, more aad ku khasaarto, dad wax ku weydo weyaan.
Shakurow, Dadka oo dhan isku garaad maaha, isku levelna maaha.
Ah, qaldan.
Sidaad adigaba sheegtay, ganacsato fara badan oo reer Jabuutiyaan oo dee muwaadiniin reer Somaliland baa jira oo dee maanta fahansan waaqaca maaragta meesha laisla marayo. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha uu ku tago Jabuuti, waxyaabasha ugu la yaabka badnaa ee laga wada hadlay, anigaba waan ka yaabay marka maqlaybe. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, "Dekeda Berbere iga xidha." Maaragta, waa caqliga Ismaaciil halkuu marayo maanta, maaragta. Marka waxaa loogu jawaabay, maaragta, wax la xidhaya ma jirto ayaa markii dambena loogu soo jawaabay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele dhaqan wuxuu leeyahay inuu dadka dhex kasoo dhex hadlo. Adigaba waa taqaanaa, intaasoo qof baan wareysanay Twitterkii intii aan wada joognay, si inuu dadka sumeeyo. Dad baa jira noloshooda u baqanaya oo ka baqanaya, maaragta, in la sumaynayo ama la sumayn doono. Dad buu lacag ka hayaa oo u xaniban oo sile, maaragta, haddaad hadal wanaagsan ka tiraahdiin, maaragta, lacagta uu idiin soo fasaxaya. Dad baa jira passportkooda u baqaya oo isle, maaragta, haddaad wax xun ka sheegtiin passportku idinka xanibaya. Marka dee odaygan waa sirdoonkii hore oo dee wax badan ayuu adeegsadaa. Marka waa runtaa, si adag waa in loola dagaalamaa ninkaa.
Ah, ma isaga iyo wixii uu cagaha ku wato wax ka jilicsanay ma jiraan, wax ka jilicsanay ma jiraan. Isaga iyo wuxuu wato oo dhanba in liiska argagixisada la geliyo weeyaan. Anigu sidaan aaminsanay in lagu daro wey liiska.
Ta kalena, Shakuro, mid kalena aan kugu dare, adiga iyo Nabiil baaba sheegay, Jabuuti maanta nolosheeda iyo jiritaankeeda u dagaalamaysa. Anigu lama yaabo dagaalkan iyo loolankan Somaliland iyo muraadilaacan iyo Qaramada Midoobeygan iyo waxaan, maaragta, ay shubayaan habeen iyo maalin. Anigu lama yaabo Jabuuti, sababtoo jiritaankeeda u dagaalamaysa. Iminka wararka xoogtaana waxay sheegayaan runtii in heshiis Maraykan uu jiro, inuu Maraykanka Berbere soo degi doono, inay dalal kalena soo degi doonaan. Marka waxaad ka qaadatay, maaragta, de wixii koowaad ee caalamka uu ka iibinayay Jabuuti oo ahaa de military base. Ta labaad, berigii hore de dal aan la aqoonsanayn baad ahayd oo dee saasuu kugu maamuli jiray. Iminkana iska daa hal dale, dalal kalaaba iminkaba jidka kusoo socda oo iminka dhowaan baana aqoonsan doona. Marka Jabuuti saasay kugu daysay. Jabuuti nolosheedii jiritaan.
Why Korean skincare?